Kolley waxaan ku sugannahay goobtii maxaa dhaha diiwaangelinta muxuu ahaa Magaalo Cad, waxayna u socotaa si habsamina. Kolley annagoo macnaha ka turjumana macnaha waxa socda dee maanta ee macnaha diiwaangelinta, waxaan leenahay ummadda diiwaangelinta si mug iyo miisaan leh waad macnaha inaad macnaha u gashaan, si macnaha mustaqbalka dambe ninkii la gaadhsiiyo aad ummadda ugala qayb gashaan Somaliland xuquuqaad ku leedihiin.
Ku had necebtay, ku had jeceshay, wixii aad ku kala reebi lahayd weeyaan maanta. Maanta marka annagu waxaanu ugu tala galnay meel hay joogtaba inay kaarkaas si sharaf le u qaadato, si wanaagsan u qaadato, si edeb lana u qaadato. Si fiican baan ka rabnaa, sida iyo si ka xoog badan. Waan arkaynaa inaad shaqaynaysaan, dhallinyarta, odayaasha inay aad u dadaaleen waan arkaynaa, laakiin waxaan ka sii jecelnahay de inay ka sii badiyaan. Waxa faraska usha waxa loogu dhifanaya waa ha dheereeyo.
Maanta waxaan guul ku gaadhaynaa inaannu gacmaha isqabsanno, inaynu mataqaanaa diiwaangelinteenna aan ismuujinno cududeenna. Somalilandna waa la tartamaya, waxaan lagu tartamayaa waa cod. Qofka codkaasunbaa jiraya. Markaa magacaadan dhammaantood, hadday ragga tahay iyo haweenkaba tahay iyo culumadiinkaba, in dhammaantood la soo garab joogsado isdiiwaangelinta isdiiwaangelinayso. Dhammaantoodna waxaan aaminsannahay inay baaqaan u dirray, horena diiwaangelinteeda u socotay, iminkana in dhiirigelin iyo isgarabtaag fara badan ay sameeyaan.
Sharaf weyn bay maanta noo tahay annaga dhammaantayo oo uu nala joogo suldaankii guud, Suldaan Mawliid, guddoomiyihii ganacsatada aadiyoniska halkan deegaankan, iyo dhammaan tiimkii shaqaynayey ee uu hogaaminayay Ambassador Idriis, Xildhibaan Liibaan Cali Balaag, Xasan Shacayl, Doctor Maxamuud, akhyaarta mataqaanaa iyo deegaankan ee Shucayb iyo rag badan halkan jooga iyo guddoomiyaha halkan inoo jooga, dhammaantood aad baan ugu mahadnaqaya. Waxaan leeyahay hawsha fari kama qodna maanta. Waxaan filaya inay tahay markii sideedaad dad aan soo dadku yimaadaan halkan iska diiwaan gashaan. Waxaan leeyahay dadaalka la sii bilaabo oo intan inoguma filna. Waa inaynu lambar fiican baynu haysanaa, laakiin waxaynu u baahannahay inaynu ka sii badinno oo lambarkan aynu haysanaa lambar ka badan helno. Waxaanu mar labaad iyo mar saddexaad baynu ugu dardaadayna in aynu intan ka sii badino, dadaalkan aynu sii bilaabno. Waana u mahadnaqayaa dhammaan tiimka hawshan gacanta ku haya ee maamulaya, ku jira, shaqaynaya. Waxaa kaloon halkan ka sheegayaa goobtan aan taagannahay kaarka ka qaadanna waxay noqotay goobta ugu tirada badan leh ee diiwaangelinta cusub dadku kaar ka qaateen. Taasna waxay noo tahay sharaf gaar ah.